Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: madhaba in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhow yahay iscasilaad haddii Mahad Salaad iyo isaga go-aanka ay wataan uu qaadan waayo madaxweynaha mudaxileedkiisu muranka uu ku jiro ee la leeyahay wuu dhammaaday iyo ma dhammaanin ee Xasan Sheekh Maxamuud? Go-aanada ay wataan Xamse iyo Mahad Salaad maxay yihiin? Saddex go-aanay miiska u saareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay leeyihiin saddexdaas dad noo fulin weyso, annagu go-aan ayaan kaa gaaraynaa, go-aankaas oo ah in dalkan doorasho dadban aan aadinayno. Arrintii waa isbeddeshay, wax uusan filinayn ayuu Xasan kala kulmayaa Galmudug. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Madaxweyne Xasan isagoo masaajid ku dhex jira ayuu maanta sheegay in la yaqaano dhalinyarada guud ahaanba mucaaradka ciidanka u ah ee galbinayay dadkii banaanbaxayay, guryahooda la yaqaano, qoryaha cidda u dhiibta la yaqaano, digniina loo diray oo laleeyahay arrimahaas faraha kala baxa. Haddii ay faraha kala bixi waayaanna, wuxuu sheegay in tallaabo laga qaadi doono.
Askarta jidadka u soo baxday ee qoryaha sidata guryahay ka soo baxeenaa la yaqaan, ciddii qoryaha usoo dhiibtaa la yaqaan. Wa maca daalika waa u caqli celinayna, waxaan leenaha ha yeelin walaalow, dowladaan nahay, dalkaan mas-uul ka nahay, waa ilaalinaynaa amniga, ma ka oggolaanayno qofna wax kastoo amniga khalqal gelinayo. Askarta jidadka u soo baxday ee qoryaha sidata guryahay ka soo baxeenaa la yaqaan, ciddii qoryaha usoo dhiibtaa la yaqaan. Wa maca daalika waa u caqli celinayna, waxaan leenaha ha yeelin walaalow, saan ha yeelin walaalayaalow, saan yaan la yeelin yaan weli leenahay. Waxaan rajayn.
Haddaba madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee muranka uu ka taagan yahay halka sano ee uu ku kororsaday, horaana muuqaal kalaa la keenay isaga oo leh ciidan ayaa nala soo duldhigay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uuna soo duldhigay, dulqaadkii ayaa naga dhammaaday, wax walbaan sameynay, dowladnimadaan ilaalinayna. Haddana mucaaradka maalin horaata ciidan baa la duldhigay, dulqaadkii ayaa iyaguna inuu ka dhammaaday loo malaynayaa, sida shalay uu ku doodayey madaxweyne Xasan Sheekh.
Maalin dhoweyto gurigiisa iridiisa inta askar la soo dhigay, asagoo la og yahay inuu sekuuri ciidan amni oo ilaaliyo gurigiisii asaga iyo inay joogaan la wiilal kale lasoo hordhigay oo jooga, lama dhaqaaqayo, yaan la aadin iridda, yaan la furin, say u lahayn dadka qaarkiis maalinta ay ku qada seegeen oo suuqa ay ka soo adeegan waayeen. Dulqaadka intaas ka badan ee Soomaaliyey ou qofi samayn karo waa maxay? Qabka intaas la egoo qofi ou ka dulqaadan karo in saas loo qabjibiyaahi waa maxay? Dadkaani dir isma dheeree, dowladnimadaa la ilaaliyow haa.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegaynaa TikTokley villada la safnayd ayaa maanta mar qura u baxsaday dhinaca Hotel Jazeera oo mucaaradka ay ku biireen, iyaga oo muuqaalo iska duubay, sheegayna in loo diiday inay galaan masaajidkii madaxweynaha uu ku tukanayay ee isbahaysiga Islaamka. Wayna caroodeen oo dhinacii mucaaradka ayay u galeen, muuqaalo iska soo duubeen. Maanta mucaaradka ayay baraha bulshada ku kala kacsanayeen. Saraakiil iyo ciidan tiro badan oo weeraro Qoorqoor ayaa Xarardheere ka baxay. Ninkii Qoorqoor ahaana waa soo hanjabay oo wuxuu leeyahay ninka dhuumanayo oo dhabarkiisa uu muuqdo dharaaraa lagu sugayay. Marka wuxuu yidhi waa been abuur waxa socda, wax layga qaadi kara ma laha, meeshaan anigaa jooga, howsheedana waan wadanaya.
Waxa la sheegay aw beentii la akrinay, dadku waa soo wada jeedaan. Qofkaa tahay ayaa tahay, kooxda aad tahay ayaa tahay, sidaa tahay ayaa tahay. Ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo waa dharaar lagu dhowraye, ninkaaga dhinac ka raac. Wax qarsoonna ma jiraan, wax la si farsamo hoose lagu wadi karaana ma jiraan, wax mid farsamo kor lagu wadi karaana ma jiraan. Waxaas iyadoo laisla ogyahay oo la yaqaano sida loo socdo oo lagu raacsan yahay ayay socon karaan. Maanta lama joogo maalin meel inta la tagay dadka wax loo soo geeyo, lama joogo maalin ama wakti.
Inta wax laisku dubarito, waxaas laisku dubaritay inay socdaan ama qorshe lasu soo sheego inuu socdo oo gaar u socdo lama joogo, waxaa la joogaa.
Barnaamijkan aan ku eegaynaa xaalka Galmudug oo sii cuslaanaya marka la fiiriyo. Soo dhawaada daawadayaal, waa maalinka koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa oo ku beegan 10-ka Dulxij 1447. Dhinaca kalena way ku beegan tahay 27-ka bisha May 2026. Ciid wanaagsan aan idin leeyahay meel kastoo aad iga daawanaysaanba, kuwada ciida caafimaadsan. Barnaamijkan haddii aad ka daawanayso markaagii kugu horeysay Xidigaha Tube, subscribe dhe channelkeena, like saar. Haddii horaan aad nala joogta, like dhe, sii share garay, qaybta commentiga aragtidaadaad noogu reebi kartaa. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijkan anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Ra-iisul Wasaare Xamse Madhaba in uu qorsheynayo inuu iscasilo ama go-aanka awoodiisa uu la soo baxo oo uu adeegsado awoodiisa haddii saddex qodob oo isaga iyo Mahad Salaad ay hor dhigeen Xasan Sheekh Maxamuud uu Xasan ka soo bixi waayo. Shir shalay casirliiqii ka bilowday madaxtooyada Soomaaliya oo maqribnimadii la isla soo gaaray ayaa lagu kala tegay, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya weji aan ahayn wejigii uu ku yaqaanay ra-iisul wasaare Xamse iyo Mahad Salaad uu ku arkay. Ninka Mahad Salaad ahaa way ka degi weysay in beeshiisa lagu aamini waayo, gaar ahaan isagoo beeshiisa matalaya lagu aamini waayo Galmudug, sababtoo ah Galmudug Habar Gidir ayaa madaxweyne ka noqota, Sacad iyo Saleebaan oo keliya ayaana ilaa iyo hadda taariikhda ilaa iyo Xibani Xeeb ilaa iyo Galmudugtan hadda la bixiyey madaxweyneyaal ka noqday. Marka Mahad Salaad dhiiggiisa ayuu u shubay Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad khataro badan ayuu galay. Mahad Salaad go-doon badan oo siyaasadeed ayaa sugaya marka xilka uu ka dego, oo takanooyin siyaasadeed uu qabaa. Sababta uu u galayna waxay ahayd in Xasan uu meel gaaro. Sidoo kale Mahad Salaad dadkii dhisay Xasan ayuu ka mid yahay oo aad iyo aad kalsooni ugu qabay in Xasan wax alaale wuxuu uga baahan yahay uu ka heli doono. Markii labaad ayuu hay-adda NISA ka noqday taliya nabad sugid, waana nin baarlamaanka muddo dheer kusoo jiray oo saddex jeer oo xildhibaan noqday saan filayo. Waa shaksi Mahad Salaad kasoo shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda oo aan filayo wasiir ku-xigeen inuu mar noqday, meelo kale uu xilal kasoo qabtay. Mahad iyo Xasan marka la isbarbar dhigo waa laba nin oo isla soo jabhadeeyay, laakiin Xasan taamkiisii hore ee waqtigii hore uu Soomaaliya uu maamulayay 2012 ilaa iyo 2016 wejigii lagu yaqaanay iyo Xasanka soo laabtay 2022 ilaa iyo 2026 oo hadda muddo kororsi uu samaystay oo buuq uu ka taagan yahay, laba Xasan waay. Xasankan ma kala jecla 30 sana isla soconay iyo 5 sana isla soconay iyo ehelkaagaan ahay iyo saaxiibkaan ahay iyo qaraabadaadaan ahay iyo nabadoonkaaga ahay iyo ganacsadahaaga ahay iyo ma kala yaqaano. Madaxweyne Xasan wuxuu aaminsan yahay dowladnimada inay xoog tahay. Wuxuu aaminsan yahay in wax walba oo dhacaahi awoodda dowladnimada ay shaqaynayso. Wax walba wuxuu aaminsan yahay qofkii dhahaa madaxweyne arrintan khatara ka imaanaysa in ay arrintaas u muuqato in isaga lagu cabsigelinayo oo uu leeyahay yaanay cabsigelin. Marka Xasanka wejiga uu bedeshay, wuxuu arkay rag wejiga bedeshay oo Xamse oo iska maskiin ahaa oo dhahaya aniga siyaasadda waxaan usoo galay inaan janno ku galo, iyo Mahad Salaadoo madaxweyne waad saxan tahay ku hay oo ka duwan baa shalay u tagay. Waxay dhaheen saddex arrimoodaan kaa rabnaa, saddexdaas arrimood haddii aad ka shaqayn weysana go-aan adiga kaa dhanaan qaadanayna. Kan koowaad waxa uu yahay in Galmudug Qoor Qoor lagu hayo haddii Mahad Salaad uusan madaxweyne ka noqonin. Qoorqoor meesha ma ka baxay? Waa inaan la keenin siyaasi Sacad ka soo jeeda. Sida xogtaan ku helayo, waa in siyaasi kaloo Saleebaana la saaraa meesha haddiiba Qoorqoor meesha uu ka baxay. Laakiin waxay ku adkaysanayaan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sida la leeyahay ticket waa loo siiyey ninka ahaa Cali Guudlaawe, isagana ticket loo siiyo ousan ka aaba fiicneen kana aaba xumeen ninka ahaa Cali Guudlaawe oo Hirshabelle fadhiyo. Tan labaad, waxay dalbadeen in gobolka Banaadir musharax looga dhigo oo loo xiro Madaali, islamarkaana arrintaas way ku adkaysteen. Tan saddexaadna waxay tahay in Hirshabeellena doorasho wadar ogol ah laga qabto oo madaxweynaha cid gaara uusan u xirin. Saddexdaas arrinba madaxweynaha ku adag tahay, mana fududa arrintaa, sababtoo ah Koonfur Galbeed waxa ka dhacaya la wada arkayaa.
Waa go'aano Madaxweyne Xasan uu gaaraa la leeyahay, ee ma aha go'aano dadka deegaanka ay gaareen ama dadka villada jooga ay wada gaareen. Way jiri karaan shakhsiyaad ku qanacsan madaxweynaha iyo galka Koonfur Galbeed doorashooyinkooda siduu u maamulayo, laakiin haddana waxaa la leeyahay madaxweynaha waxaa muuqata inuu isagu go'aanada gaaray oo uu leeyahay cidna ilama talin karto, waad cabsigelinaysaan, wax iga horeeya ma laha. Maanta ugu dambeysa masaajidkuu ka lahaa reer hebelaa qorya la soo baxaya, meelaa soo butaacaysa, meelaa soo dumaysa, waxaas wax kama jiraan. Soomaaliya hore u soconaysaa, dowladnimada waa la adkeenayaa, amniga waa shaqaynayaa, magaalada Muqdisho amaana ka jira. Haddaba marka saddexdaas arrin ee madaxweynuhu ay farta ka saareen raggan odayaasha ah, waxaa muuqata kadib inay hanjabeen oo ay yidhaahdeen bacdulciid aan isku soo laabano. Taas waxay keentay xal inuu duubi waayo madaxweynihii carre awgeeda la leeyahay fariintii ciidda. Villa Somalian lama soo gelin, telefishinkii dowladda iyo idaacadihii afka dowladda ku hadlayay lama soo dhigin, oo xalay Madaxweyne Xasan ma duubin fariintii ciid wanaagsan uu shacabka Soomaaliyeed lahaa. Khayraa duubay, Sheekh Shariifaa duubay, Aadan Madoobaa soo duubay, Axmed Madoobaa duubay, rag badanaa soo duubay, Siciidaniyaa duubay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa duubay. Ciid wanaagsan ay wada dheheen shacabka. Kii aan xitaa soo hadlin qoraal uu soo qoray. Laakiin Madaxweyne Xasan waxaa laleeyahay wuu awoodi waay, maadaama carro badan ay ka muuqatay, in uu kaamarada soo hor istaago uu dhaho shacabka Soomaaliyeed isagoo u qoslaya hambalyo, ciid wanaagsan. Marka heerka uu gaarsiisnaa kulankaasi oo waxba aan la isku reeban ayaa taas iyaduna ay caddaysay. Haddaba marka waxaa hadda la hadalhayaa Ra-iisul Wasaare Xamse ma dhaba inuu rabo inuu iscasilo haddii uu ku guuldaraysto halka shaksi ee uu wato in Galmudug loo geen waayo, ama Galmudug ra'yiyada isaga uu wato laga dhaqangelin waayo? Amaba ma dhici kartaa inuusan iscasilin Xamse oo shaqadiisa uu jecel yahay, laakiin awoodihiisa uu isticmaalo? Waxaa laga cabsi qabaa marka Mahad Salaad iyo Xamse inay iskaashadaan oo dalka doorasho dadban ay geliyaan, oo la yidhaahdo odaygan warkiisa meelaha nagala dhigo, doorasho dadban aan aadina. Taasna khatar ayay ku tahay Madaxweyne Xasan iyo qorshihiisa. Madaxweynahana hadda ra-iisul wasaare u dhaama Xamse Cabdi Barre inuu Soomaali kasoo dhexelayo looma malaynayo. Way jiri karaan shakhsiyaad Xamse sida uu shaqeynayo u shaqeyn kara, oo Xamse mucaaradka waxay ka aaminsan yihiin nin madaxweynaha u jajaban, nin madaxweynaha awooddiisa o dhan ku wareejiyey, qoyska madaxweynaha ay maamulaan xafiiskiisa a loo arka. Marka qof noocaas oo kale haddii uu yahayba lama helayo. Laakiin isagu wuxuu leeyahay madaxweyneyga inaan la dagaalo iyo inaan la heshiiyo iroon meesheedaan fadhinaya. Inkastoo la leeyahay hadda Axmed Madoobe iyo Xamse wadahadalaba u socdaba oo dowlada shisheeyaa ka shaqeynaya, wayna isku soo dhawaanaya oo wax walba ay dhici karaan, oo Xasan meesha uu hadda taagan yahay inuu hoos uga soo dhaco ay dhici karto. Haddana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa caraysnaa, Mahad Salaadna waa caraysnaa, taas oo muujinaysa heerka la kala joogo iyo in aan la isku soo dhawaan weli. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya awooddiisa miyuu la soo bixi doonaa mise jagadu isaga tegi doonaa? Mahad Salaad jagada ma isaga tegi doonaa oo mucaaradka maku biiri doonaa? Waa su-aalaha dadku ay isweydiinayaan. Dhinaca kale daawadayaal, Madaxweyne Xasan oo maanta ka hadlayay masaajidka wuxuu u hanjabay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ciidanka Sheekh Shariif ka mid ahaa ee banaanbaxyaasha ilaalinayay ee ku sigtay inay la dagaalamaan ciidan Haramcad ah oo dowladda ka tirsan iyaguna. Wuxuu sheegay in ciidamadaas la yaqaano, guryahooda la yaqaano, dadka qoryaha u dhiiba la yaqaano. Uu leeyahay walaalayaalow ka jooga, walaalayaalow mucaarad garab ha siinina iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Xasan Sheekh ayaa sheegay in amni darro cid kastoo ka shaqaynaysa la iska qabanayo oo banaanbax aan la ogoleen oo aan la samayn karin wax dowladda kasoo horjeeda. Wuxuuna tilmaamay wax walba oo dhacaahi inay qasab noqonayso in madaxweynaha Soomaaliya isagoo ah uu caddaynayo ciddii amni darro ka shaqaynaysa in awoodda dowladnimada loo adeegsan doono.
Askarta jidadka u soo baxday ee qoryaha sidata guryahay ka soo baxeenaa la yaqaan, ciddii qoryaha usoo dhiibtaa la yaqaan. Wa maca daalika waa u caqli celinayna, waxaan leenaha ha yeelin walaalow, dowladaan nahay, dalkaan mas'uul ka nahay, waa ilaalinaynaa amniga, ma ka oggolaanayno qofna wax kastoo amniga khalqal gelinayo. Askarta jidadka u soo baxday ee qoryaha sidata guryahay ka soo baxeenaa la yaqaan, ciddii qoryaha usoo dhiibtaa la yaqaan. Wa maca daalika waa u caqli celinayna, waxaan leenaha ha yeelin walaalow, saan ha yeelin walaalayaalow, saan yaan la yeelin yaan weli leenahay. Waxaan rajaynaynaa inay tala qaataan, waxaan rajaynaynaa inay u turaan deganaanshiyaha dalka iyo deegaanka iyo dowladnimada, inay u turaanaan rajaynayna. Dowladda Soomaaliya waxay ballan qaadaysaa inti suurtagal ah wax kasta oo keeni karaa dhiig inuu daato inay ka fogaato, inay ka fogaato.
Ku degdegin, xiise u qabin. Shalayaan soo aragnay, doraadaan soo aragnay.
Waa Madaxweyne Xasan oo hadda ka hadlaya in ciidan mucaaradka aysan soo wadan karin, in amni darro ay ka shaqeynayaan. Laakiin xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaan ku laabano, muuqaala baraha bulshada maanta qabsaday oo markaasi Madaxweyne Xasan uu leeyahay dulqaadkaa naga dhammaaday, ciidanaa nala duldhigay, inaan banaanbaxnaa la diiday, dowladnimadan intaas ilaalinaynaa maahine nagalama xoog badna. Marka mucaaradkiina hadda waa tii daraad 10-kii bishan banaanbaxoodii ciidan dabaabaad wata la hordhigay oo beebayaal wata oo guryahooda la hordhigay oo ay soo bixi waayeen. Marka shalay miyuu saxnaa Madaxweyne Xasan mise maanta uu saxan yahay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Shalay isaga wuxuu dareemayay isagoo mucaarad ah, maanta waxaa dareemaya ragga mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda oo markaasi si toos ah ee u arka Xasan wixii shalay uu ka cabanayay in iyagu maanta ay ka cabanayaan, laakiin Xasan uu iska dabaalinayo oo uusan u muuqan shalay inuu isagu qofkii cabanaya ahaa. Haddaba shalay madaxweynaha sidan ayuu lahaa isaguna.
Maalin dhaweeto gurigiisa irdiisa inta askar lasoo dhigay, asagoo la ogyahay inuu sekuuri ciidan amni oo ilaaliyo gurigiisii asaga iyo inay joogaan la wiilal kale lasoo hordhigay oo jooga, lama dhaqaaqayo, yaan la aadin iridda, yaan la furisay ulahayn. Dadka qaarkiis maalinta ay ku qada seegeen oo suuqa ay ka soo adeegan waayeen. Dulqaadka intaas ka badan ee Soomaaliyey oo qofi samayn kara waa maxay? Qabka intaas la egoo qofi ou ka dulqaadan karo in saas loo qabjibiyaahi waa maxay? Dadkaani dir isma dheeree, dowladnimadaa la ilaaliyowhaa. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed inay saas u fahmaan. Wax kasta oo xumaan oo magaaladan ka dhaca oo lagu tilmaami karo colaad inay yihiinna, waxay ahaayeen jawaab laga samaynayo ficil ay dowladdu samaysay. Dadka uu madaxweynuhu soo
Haddaba waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaas qofba. Madaxweynahana dhibaatada ugu weyn ee hadda haysato waxay tahay hadalladiisii shalay iyo kuwii maanta oo keliya ayay mucaaradka ku dagaalamayaan, oo nimankan CBB da mucaaradka iyaguna niman shar yar ma ah. Xasan maanta haddii uu dhaho waxbaan saxiixayaa, shalay isagoo diidan in la saxiixa la keenayaa. Xasan maanta hadduu dhaho shidaalaan soo saarayaa, isagoo diidanaa la keenayaa. Dastuuraan sameynayaa markuu dhaho, isagoo diidanaa la keenayaa. Markuu dhaho wadaa la furayaa, isagoo diidanaa la keenaya. Taasi waa dhibaatada ugu weyn ee madaxweynaha uu wajahayo. Dhinaca kale, TikTokley caana oo reer Muqdisho ah ayaa ka baxsaday maanta dowladdii, dhinacii mucaaradkiiya u galeen, kadib markii TikTokleyda loo diiday inay galaan masaajidka Isbahaysiga oo madaxweynaha uu ku tukanay, oo xitaa qoryo culculus xabadahooda in lagu ridaa la sheegaya dadkii isku dayay inay masaajidka galaan. Marka waxaa tani lagu qeexay iyaduna inay tahay arrin kale oo fursad u noqonaysa mucaaradka. Qaar ka mid a TikTokleydan waxay la qadeeyeen musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Sheekh Shariif ayay u tageen, way kula tukadeen Hotel Jazeera oo mucaaradka ay ku tukanayeen maanta. Waxaana la arkayey in ay barahooda bulshada ku ammaanayeen mucaaradkii shalay ay lahaayeen madaxweyne kuwaas tuugo waay, adagaa fiican, adiga noo joog. Bilaal Bulshaabi oo madaxweynaha TikTok ah oo reer Muqdisho ah, ilaan TikToka iyo Facebook iyo YouTube-ka dadka shida waa reer Muqdisho. Markaan runta ka hadalno, dadka kale gobolada saameyn way leeyihiin, laakiin dadka qoslisiya, fariimaha soo gudbiya waxaa waaye oo TikToka ku jira iyo barahan kaleba reer Muqdisho waay. Bilaal Bulshaabi wuxuu lahaa 15-kii May madaxweyne noo joog, madaxweyne kuma cafinayn haddaad naga tagto. Haddana Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yiri waa nin wanaagsan uu yiri. Marka Axmedowa hadda ka hor waraysi uu bixiyey wuxuu ku yidhi shacabka sidoodaba layskuma hadlayo, markaad subaxdii guulaysatana way ku taageerayaan, galabkii marka lagaa guulaystana kuwa adiga kaa guulaystay u sacbatumayaan. Marka shacab layskuma hadlayo. Marka TikTokleydii waxay gudaha u galeen meeshii ahayd Jaziira, waxayna la kulmeen mucaaradkii. Haddaba Saadaq Cagmadhige wuxuu ka mid yahay dhalinyarada TikTokerska ee Muqdisho. Muuqaal kooban ayuu iska soo duubay.
Maantay oo ah maalin ciid ah, waxaan rabnay inaan ku soo tukanno masaajidka Isbahaysiga. Waa suurageli weysay oo waa la xiray, ciidankii madaxtooyada xiray, dadkiina halkaas bay dhooban yihiin.
Haddaba daawadayaal,
Bal Hotel Jaziira soo fiirina si aynu kusoo tukan karna, mucaaradku ay ogol yihiin lala tukado.
dhinaca Villada maxay ka dhigan tahay? Baraha bulshada lagu dagaalamayay ebelba ee caawa madaxweynihii wuxuu ex lugino haddana isugu yeeray dad Degmooyin gobolka Banaadir gaari looga soo qaadaya gawaari, waxaa laisugu keenayaa Wish Stadium ama ex Lugino degmada Cabdulcasiis. Halkaas ayaa caawa uu kula hadlayaa. Goordhow uu hadli doonaa madaxweynaha, mucaaradku aflagaadiin doonaa mar kale. 15-kii bishana halkaas ayuu kaga dhawaaqay sanad inuu waarsan yahay, mucaaradkana tuugo ayuu ku tilmaamay iyo kuwo qaswadayaal ah. Marka tan waxaa lagu qeexayaa ismuujin iyo madaxweynaha inuu u arko in markaasi mudaxileedkiisa uu shaqeynayo, shacbiyad inuu haysto iyo wax lamid ah ayaa lagu tilmaamaya oo mucaaradka ay ku tilmaamayaan. Dhinaca Galmudugna xaalad adagaa laga soo sheegayaa. Saraakiil iyo ciidan tiro badana Xarardheere kasoo dhaqaaqay, Dhuusamareeb inay soo galaana laga dalbaday. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa ciidankan kasoo baxay Xarardheere iyo kuwa jooga Dhuusamareeb inay dagaalamaan. Ninkii ahaa Qoorqoor ayaa maanta hadlay, wuxuuna sheegay ninka dhuumanaya ee dhabarkiisa uu muuqdo in dhalaaro badan la sugayay, islamarkaana been abuur ayuu ku tilmaamay wax walboo Villa Soomaaliya ay sameynayso.
Waxa la sheegay aw beentii la akrinay, dadku waa soo wada jeedaan. Qofkaa tahay ayaa tahay, kooxda aad tahay ayaa tahay, sidaa tahay ayaa tahay. Ninka dhuumanayo dhabarkiisa muuqdo waa dharaar lagu dhowraye, ninkaaga dhinac ka raac. Wax qarsoonna ma jiraan, wax la si farsamo hoose lagu wadi karaana ma jiraan, wax mid farsamo kor lagu wadi karaana ma jiraan. Waxaas iyadoo laisla ogyahay oo la yaqaano sida loo socdo oo lagu raacsan yahay ayaa socon karaa. Maanta lama joogo maalin meel inta la tagay dadka wax loo soo geeyo, lama joogo maalin ama wakti inta wax laisku dubarito, waxaas laisku dubarito inay socdaan ama qorshe lasu soo sheego inuu socdo oo gaar u socdo lama joogo. Waxaa la joogaa waa dharaar laysu jeedo. Baashu halkaasay taallaaye. Xilligan waddanka guud ahaan uu ku jiro doorashooyinka, waxaan u baahannahay doorashooyinka iyo waktiga mudaxyadeed ay dhammaadeen iyo hawsha lagu jiro tala wada jira, loo tashaday, lagu midaysan yahay, wax loo siman yahay oo dhexda yaallan uga baxno. Si kastaad yeesho wax gaara isku daygoodu hadday wax noo dhalayaan, horaan isugu soo dayna, ciribtoodana waa soo aragnay. Taasi waxba keeni mayso, waxnana noo siyaadin mayso. Dadka reer Galmudug waxaan si gaar ugu daarnayaa, walaalayaal, meeshaan maanta la soo gaaray iyo meesha la joogo waxay u baahan tahay inaan midnimadeenna iyo wadajirkeena ilaashano, inaan bulshadeena la kala qaybin, inaan loo keenin wax dadka lagu kala dhantaalayo, in qof walba meesha uu joogo xilka iska saaro. Cid si gooniya wax kuugu hagaajinaysa oo si gaara kuugu maqana ma jirto. Danta caamka waa la wada ilaashadaa, danta caamka maslaxadaada waa la wada dhowrtaa, qofna marti looguma aha. Waxaan leenahay dadka Ilaahay uga cabsada.
Haddaba xaaladda Galmudug aad bay u khasan tahay, daawadayaal. Gacanqaad inuu dhaca aada looga cabsi qabaa. Qoorqoor markaad fiiriso kalsooni uu ku hadlayaa, wuxuu ku hadlayaa inuusan meelna u socon, wuxuu ku hadlayaa Xasan iyo saaxiibadiisa waxay wataan inaysan meeshan ka shaqayneyn, wuxuu ku hadlayaa in isaga intuu meesha ka dego aan lagu bedelayn qofku iska kaystay Xasan oo ah Liibaan Shuluq ganacsadaha. Islamarkaana xaaladdu meel xun ayay maraysaa Galmudug. Haddii Ilaahay uusan xaaladda wax ka bedelin oo caqliga uusan shaqaynin, inuu dhiig daato halis ayaa loogu jiraa. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.